Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud ayaa daafuray imtixaanka bixinta ruqsadaha nootaayada dufcadda saddexaad oo ay u fadhiisteen 142 sharci yaqaan oo soo buuxiyey shuruudaha imtixaanka. Wasiirka oo caddeeyey in baahi ay bulshada u qabto loo qabanayo imtixaanka, kana hadlay muhiimadda ay nootooyinka u leeyihiin bulshada, cadaaladda, horumarka sharciga iyo kala dambeynta, ayaa sharci yaqaanada imtixaanka u fadhiistay u rajeeyay guul.
Cadaaladda midda ugu dambaysa Ilahay unbaa laga helaa, laakiin wasaaradda cadaaladda dadaal weyn waxaan ku bixinnay inaan hubinno 142da qof ee maanta meeshaan fadhisaa inay dareento Ilaahay dartiis, inay dareento oo kalsooni ku qaaddo inay u fadhiyaan imtixaan ay ku guulaysan karaan, fursaddiisina ay haystaan. Waxa waaye marka ayaga iyo dadaalkooda iyo nasiibkooda ayay maanta meeshaan ku fadhiyaan. Sida la sheegay, broseska ama habraaca la soo maray iyo soo diyaarintiisa iyo hay-adaha kala duwan ee ka soo shaqeeyey waxa uu naga ahaa hubin iyo dadaal inta bini aadan gaaro inaan ku dadaalno inaysan hal qof aysan go'aan ka gaari karin, hal qof uusan gacantiisa uusan ku haysanin. Wasaaradda dowrkeeda waa yaraynay to the minimal, meesha ugu hoosaysaan gaarsiinay, saan uga fogaanno kalsooni darro, saan uga fogaanno, saan uga fogaanno tuhna, saan uga fogaanno. Guddi madax bannaan oo ka madax bannaan wasaaradda, sida la sheegay, ayaa maanta idin hor fadhiya oo soo diyaariya imtixaankan. Marka waxaan rabnaa inaad kalsooni ku qaadaan kulligiin. Waxaan idiin rajaynaa 142 dhammaantiin guul wacan, nasiib wacanaan idiin rajaynaa.
Sharci yaqaanada u fadhiistay imtixaanka oo ay qaadayaan guddi ka madaxa bannaan wasaaradda ayaa u tartamaya 20 nootaayo ay ku guuleysan doonaan 20-ka qof ee ugu buundada badnaada imtixaanka ay maanta galeen. Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.